Ama Carab u wacataa, Masar caasha saartaa, ataraagu cabataa, wallaan cood ninkiisii ku cayaaray oo nacay nin cisaynayaa jirin. Cadowgan kashaadiya cududaadu kaa celin, calaacalaha ruux kale midha kaama cabshaan. Janno aan cibaadiya cabsi eebba lagu gelin, ama aan casiiskeen cafiskiisa kuu fidin, ka shalaabka cugataay. Cayaar maaha goobtii camal suuban la imow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya saaxiibayaal. Waxaad u jeedeen horta siyaasadda Soomaaliya waa dhooqo, ka hadalkeeda badanna macaani badan ma soo kordhiso. Laakiin markaad aragto ummadnimada oo god ku socota, runtii waad jir dubaaxinaysaa. Waxaan aada ula yaabay waan in badan maskaxda weydiiyey waay shacba Soomaal ama dowlad Soomaal aanay u lahayn saaxiib adduunka. Ma lahan, waa agoon Soomaaliya markay saaxiibtinimada noqoto. Ma taqaanaa dhibaatada Soomaaliya? Ma hagto qawaacid siyaasi ah oo u degsan wasaaraddeeda arrimaha dibadda ma hagto, laakiin waxaa haga maalin joog iyo dhadhama raac. Waxaan hadda madaxweynaheeni Soomaalidu uu Ankara ku saxeexay shalay, wuxuu saxeexay wax against ku Abu Qaahira ku saxeexa, meel kuma oga. 77 heshiis ka badan oo wasaaradda difaaca Soomaalidu Masar bay la gashay, oo Etoobiya la gashay, oo Turki bay la gashay, oo Uganda ay la gashay. Waxaan xaggee la isugu dhex wadaa? Etoobiya waa dowlad guun ah oo qawaacid iyo principles baa lagu hogaa wasaaraddeeda arrimaha dibadda. Waxay shacabkeeda kala xishooto oo uga tudha inay isbeeniso oo tiraado wixii aanu shala saxiixnay been bay ahaayeen. Way uga tudha dadweynaha Etoobiya, dhagahooda way uga tudha, hadday rabto si hoose ha uga noqoto. Laakiin dowladeennii waxay ummadeeda uga turi weyday wixii madaxweynuhu shalay labada gole ee baarlamaanka Soomaalida ka hor sheegay, oo ahaa ilaa ay Etoobiya ku dhawaaqdo waa daalim ee inay dulmigeeda ka noqoto lama hadli karayno. Waa nooga turi waayay madaxweynihii Soomaalida. Marka adduunyada inaynu bilaa saaxiib ku ahna waxaa keenaya qof saleeliya adduunyadu lama saaxiibto, dowlad saleeli ah adduunyadu lama saaxiibto. Maxaa wacay? Dowlad walbo markaad heshiis la geshid waxay og tahay 6 bilood ka bacdi heshiiskii mid against ku ah inaad saxiixaysid. Masar baynu u tagnay, dabaabaadkeediiba Xamar soo dhigatay, door bay cayaadhay, ama ha fiicnaado ama ha xumaado. Anigu waan ogaa cidda koowaad ee heshiiska burinaysa inay Muqdisho tahay. Muxuu hadda inoo sheegayaa? Cadowgii uu madaxweyneheenu ku dhawaaqay Shabaab inuu ka daran yahay ee waxa weeye uu masaarida kusoo hogaamiyey ayuu maanta la heshiiyey. Maanta Qaahira maxaa u yaalla? Dee geeska kaley soo istaagaysaa. Weligeedna dan Soomaaliyeed kama ay shaqeyn. Marka adduunka inaynu saaxiib la-aan ku ahana waxa weeye innagaa dayday ah. Waxaynu nahay ruqa ninkii lahaa uu dabada kaga taagan yahay baynu noqon. Marka maalinba aynu meelu cabanno, maalina aynu Abadubay aadno, maalina aynu Ankara aadno, maalina aynu Masar taagnaano. Always inaga ayaa victim ah, haddana inaga ayaa ah cidda masiirkooda lagu gorgortamaayo oo la rabo inay waxa weye wax iska dhiciyaan. Marka wallahi waa wax aad aada loogu niyad jabo wey. Madaxda Soomaalidu waxay niyad jabiyaan shacabka Soomaalida. Marna madaxweyne waxaa rabaa ama qofka hogaanka qaranka ah inuu cadiifka bulshadiisa iyo qiyamka bulshadiisa inuu haga ayaa la doonaya. Xataa guul kastaahi kulankaani ha ku jidho, laakiin ugu yaraan waa inaad shacabka ka gabatood ka xishooto. Waxa Abi uu shacabkiisa uga turay, madaxweyne Xasan shacabkiisa ma uga turi waayo. Abi inuu isbeeniyo wuu uga turay shacabkiisa. Wasaaraddeena, wasiirkeena arrimaha dibadduna wuxuu la soo istaagay qodobka sheegaya midnimada Soomaaliya waa laba taabtaan buu ku hoos cadfan yahay inay Etoobiya heshiis ka noqoto. Dee inaad anagu baadinada ma akhrisana, daahiradaanu akhrisanaa. Maxaad bacadaf iyo macduuf noola aadaysaa? Maad noo cadaysi? Maxaad noo leedahay waa ku hoos cadfan yahay, waa ku hoos jira? Ilan Etoobiya shacabkeeda way u turtay. Dhagaha ummadda Soomaalida maad u turdhaan oo tiraadaan ku dhawaaq inaad ka noqotay? Dowladeenu qawaa cidima hagto. Maaha madaxweyne Xasan oo quraata. Nin kastoo meesha yimaadahay waasaa 60 iyo dhowr sano oo aynu xornahay adduunka kuma lihin walaal, wax kalena maaha. Saleeli baynu nahay, ummad waalan baynu nahay. Ummad waalanna cidna lama saaxiibto. Saaxiib walbana waa saaxiibul dan, waa saaxiib dan kugula socda Ataraagtu danba inagula socotaa, khayraadkeenay rabaan inay gurtaan, badaheenay rabaan inay ka faa'iidaystaan, dekadiha Soomaalida ayay doonahayaan inay dulaal ka noqdaan. Marka Soomaaliya qiyam yeesha. Waxaani qiyam maaha, waxaani dowladnimo maaha, waxaani waa marfash weeye, marfash weeye, waa jaadwalayn weeye. Maaha siyaasad, maaha siyaasad qarannimo, maaha siyaasadda qaranku. Cadiifka bulshada ilaalisaa, shacabka ilaalisaa, qawaacidda ummadda ilaalisaa, qiyam bay ku dhisanta. Laakiin 7 bilood gudahood baynu marna Masar u carar, marna xeryaheeni ciidamada aynu Imaaraati ugu magac daran, haddana aynu Ankara joognaa, saa dambena aynu Etoobiya tegaynaa. Waxaa miyaasi xataa shirkad laguma hogaamiye siyaasadda noocaas. Wallaahi baan business organization xataa lagu horkicin. Alaaba waa qaran weyn oo la rabo adduunyada inuu magac ka yeeshay. Waxaana siyaasad maaha, xataa organisation laguma hogaamiyey. Iska badaa waa qaran weyn oo doonaysa inuu adduunyada magac ka yeeshee, shirkadaada yartaabaada u quurinaysaa, u bislayso, maalina heshiis xagga la gasho, maalina xagga la gasho, maalina xagga la gasho, wax faa'iidaana aanay ugu jirin. Gobonimo kuwaara shacabkaygow, laakiin waxaad ogaataa ruqa ninkii lahaa dabada uga taagan yahay inaad tihiin. Ha Masarna idin difaaci mayso, Ataraagna idin difaaci mayso, Itoobiyana idin deyn mayso. Laakiin marka hore waa inaad iswarsataan oo meesha aad ku qoysateen ku qalalsataan, oo madaxdu ay qawaacid siyaasiya leedahay, oo ay han leedahay, oo qab leedahay, oo shacabka iyo babliga ka xishoota.